Meel walbo islaamka jooga, war kii midi haysto, war kii qaande haysto, war kii gantaal haysto, meeshaasaa naga wada wacan, Baytulqudusaa naga noon badan insha Allah.
Waxaan cambaaraynayaa kuwa islaamka ah oo ka gaabsaday oo sahnuuniyadda u hiilinayo, waa cambaaraynayaa. Dowladda Soomaaliya waa u hambalyaya maadaama ay cambaaraysay sahnuuniyadda, inay cambaaraysaan ugu hambalyaynaya.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa muslimiintaas Ilaahay inuu guulsiiyo oo dhulkoodii lagu gumaysanayo oo Qudus lagu gumaysanayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan lagu cambaareynayo duqeymaha ay Yuhuudda ka geysaneyso marinka Gaza, iyadoo xalay dhibaatadii ugu weyneyd ka dhacday isbitaalka Al Ahli Arab ee marinka Gaza, laguna xasuuqay shacab rayid ah oo u badnaa caruur iyo haween halkaasi lagu dabiibayay, isla markaana qaarkood ay hoy ka dhiganayeen kadib markii ay burburiyeen Yuhuudda guryahoodii. Ku dhawaad 1000 qof ayaana ku geeriyootay duqeymahaas. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Jowhar ayaa soo dhaweeyay hadal ka soo baxay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena taageero weyn u muujiyay walaalaha reer Falastiin.
Waxaan cambaaraynayaa barnaamijkan ay sahnuuniyadda wadato oo ay ku laynayso ummadda islaamka oo reer Falastiin, sida maaragtay isbitaallada iyo baraha ay joogaan dadweynaha oo birimageedada loogu talagalay oo sharciga caalamiga ay mamnuuc ka yahay in la duqeeyo, ay duqaynayaan midka gaalada iyo midka islaamkaba unan ogolaynin. Marka sahnuuniyaddu waa soo dhigatay, waana shaydaamiin in la laayo aan taageersanahay oo la dilo. Waxaan u hambalyaynayaa mujaahidiinta oo qoorta ka wada gooyey Falastiiniyiinta oo Yuhuudda qoorta ka wada gooyey ayaan taageerayaa. Waxaan taageerayaa oo kale inta dowlad islaama oo taageertay. Waxaan cambaaraynayaa kuwa islaamka ah oo ka gaabsaday oo sahnuuniyadda u hiilinayo, waa cambaaraynayaa. Dowladda Soomaaliya waa u hambalyaya maadaama ay cambaaraysay sahnuuniyadda, inay cambaaraysaan ugu hambalyaynaya. Waxaan ka codsanayaa inay labalaabto dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa ummadaha islaamka meel kasta ay joogaan inay cambaareeyaan sida loo gelayo walaalahooda islaamka, inay cambaareeyaan. Maxaa yeele dheh, kulli islaamka oo dhan waa walaalo. Marka sida Ilaahay ugu talagala waa inay sameeyaan oo Ilaahay uu amray waa inay yeelaan. Waa in kasha qalbiga waa in laga jeclaadaa in la laayo Yuhuudda.
Ilaahay waxaa ugu baryeynaa gaaladaas indha sarcaad Ilaahay inuu ku rido oo walaalaheen dagaalkaas ka hor qaado. Xaliyaa u dambeysay ilmo sakhiira isbitaal ku jiro ay seeruq ku duqeeyeen. Waxaan Ilaahay ka baryeynaa muslimiintaas Ilaahay inuu guulsiiyo oo dhulkoodii lagu gumaysanayo oo Qudus lagu gumaysanayo. Dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadana micnaha way ka hadashay idaacadaha gaaladaas Ilaahay in oo dhulkaas ka bixiyo. Dadka muslimiinta waxaa ugu baaqi lahay walaalahood muslimiinta ah inay garab ay siiyaan, haddii xataa dagaal aysan geli karin carabka inay ku dagaaltamaan oo idaacadaha ay ka hadlaan, telefishinada ay ka hadlaan, Facebookyada ka hadlaan, WhatsAppyada ay ka hadlaan. Intaas ugu baaqa muslimiinta.
Waa in dadka muslimka oo maanta mataqaanaa muslimiinta u dhalatay oo dowladaha waaweyn oo muslimka ah, sida Yuhuud loo garab istaagay, gaalada waaweynka u garab istaagaan, waa inay Falastiin u garab istaagaan. Dadka muslimiinta waaweyn noocay rabaan ahaadaan, af iyo idin ay u garab istaagaan. Marka ugu horeyso muslimnimada laga dhabeeyo. Qofka laba u ahaa karaa, amba muslim u ahaa karaa, amba gaal u ahaa karaa. Marka waa annagana muslim nahay 100%, anagoo Soomaali, waa inaan annaga iyo dowladdeena iyo shacabkeena kulli reer Falastiin maanta aan waxba laga qarsanin loo wada taageero, masaajida looga duceeyo, guryaha looga duceeyo, miidiya loo istaago, la kaagaciyo shacabka Soomaaliyeed si daacada ay ka noqoto, kal ilaab ay ka noqoto. Maxaa dhacday? Annaga muslimna, muslim usha lagu dhufto adna beri waa ku taallaa. Waxaan rabnaa dadkeena muslimiinta ah oo dowladda hadda oo Xasan Sheekh ugu hogaamiyo oo ugu horeyso, annaga dowladaha kale oo muslimiinta waa u diraynaa fariin, laakiin annaga ahaan qaas ahaan Soomaali ahaan waxaan rabnaa madaxweynaha noogu horeeyo, shacab, wasiirada, xildhibaanada, shacabka kulli waa maanta inaan Falastiin u duceynaa aana taageernaa. Cambaareyntaas waaba sax midda looga baaba la soo daadaba maalinka kow oo zabdiga dagaalka dhacay ee la rabaa cambaareynta iyo dagaalka in la isku dul qabtaa la rabaa. Aniga fikirkeyga oo la Yuhuud saasay wadaa dagaalka oo Falastiin lagu taageero, ha la garab istaago, dowladaha Sooma oo muslimiinta ha garab istaagaan, maalinkaasaa la garab inay dhahaan. Haddana maadaama ay dhaheen 100% aad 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 u mahadsan yihiin, 100% aad u mahadsan yihiin. Aniga 44 jir aan ahay. Dagaalkan inta aniga garto waa socoyaa, inta aniga garto waa socoyaa, iga weyn haba inta aniga gartana Falastiin Israa'iil waa maqlahay. Hadda waxaa la rabaa in laga qanciyo dhalinyarteena, anagana laga qanciyo, kuwa naga sii hooseyna laga qanciyo.
La rabaa wixii jiran la sheego sax ah. Waa maqla saak, waa dhageystay BBC da, VOA da, qadkan waa ka fiirsaday inay isbitaalka ugu dambeeyay oo dadka la iskugu geeyahay inay dadka daal u dhiibeen ee islaamka dhexdooda haddana ay iskugu diraan ee dhahaan ayagaa ka dambeeya. Maya, weligood duqey jireen, horay u duqeeyeen, mar kale duqeeyeen, marka shanaad waa ee isbitaal ay duqeeyaan. Yuhuudna ka saari maystaas. Meel walbo islaamka jooga, war kii midi haysto, war kii qaande haysto, war kii gantaal haysto, meeshaasaa naga wada wacan. Baytulqudusaa naga noon badan insha Allah.
Farax Muuse, Hirshabelle TV, Jowhar.